الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. Marka hore dhammaanteen Ilahi aan ka boqno subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, wax dhiman ma jiro. Culimmadii anuu halkan ehel ooma ahayn, marka haddana ixtiraaman lishaykh iyo culimmada kale aan usoo fadhiistay. Horta hore dhammaanteen alxamdulilah aan dhahan. Alxamdu lilah. Xamdu waxaa weeye qayd lmawjuud, wixii Ilaahay uu ku siiyo subxaanahu wa tacaala markaad ka mahadnaqdid oo kitaabkan hadda dhammaaday aad ka mahadnaqdid, dee kaa uu kuu xidhan yahay xamdigaasaa kuu haynaya. Haddana waa sayd lmafquud ama dalab lmafquud, kii wixii kaa maqnaayo kitaabta kaleenta ahna uu soo ugaarahaya, uu kuu keenaya. Marka Ilaahigii subxaanahu wa tacaala kitaabka noo dhammaystiray, annagana naga soo qeybgeliyo, ijaazadii helay, dee Ilaahaygaas alxamdulilah inaan dhahno ma aha. Ya alxamdu yaxtaaju ilaa xamdu laftigiisa, xamdigu ma intihoodo, asaga laftigiisa Ilaahay ku xasuusiyey alxamdu lilah inaad tiri umbaa haddana la rabaa alxamdu lilah, weligees daba socon. Marka waa dowrka saa iyo tasawufkaa weeye xamdigu. Marka alxamdulilah aan dhahno. Culimmadu dee wax ay ka tageen malaha, waxayna hambeeyeen malaha. Hal arrin baan anugu, maadaama aan qismiga dhallinyarada ku jiro, hal arrin baan leeyahay. Waa weeye, meeshaan cilmi waa lagu hayay, mucallim akhrinayana wuu jiraa, tacaliim iyo ama mutacalimiin barashada way jirtaa, cilmigii dee fadligiis wakaasoo la sheeg, tacliimtii oo la barto oo qofku waqti geliyo juhdi geliyana culimmada sheege. Intaa waxa keenaya oo dhan oo mucallimkaa xurmu leeyahy. Maantana dadka wax baranaya xaqiiqatan xurmada way nagu yartahay. Ixtiraamkii la rabay mashaayikhda in la ixtiraamo, arrintaas arrin nagu yar weye. Ixtiraamka culammada ay sheegayaana kitaabta ku qoran, kitaabtaas wax kuma qoran. Aadaabu aalib, aadaabu taxamul, muxadidka, kulli waa wax ku qoran kutubteenni, waana la akhriyaa maalin kasta. Xurmadaas noocaas ah aan ku dadaalna raggeenna dhallinyarta hadda wax baranayo. Culimmadii hore waxay cilmigan ku keeneen kow waxaa ka ah ixtiraam, xurmayn kow bay ka tahay. Asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam baan ka dhaxalnay oo nabigeeni bay ixtiraameen oo mucallimkii u weynaa, ayaguna waa is ixtiraameen sala allahu calayh wasalam. Cabdullaahi bni Cabbaas oo aalubeytkii nebiga ah iyo Zayd binu Thaabit, saxaabiga weynaa ee dee qur'aankan jamciyey, ixtiraamkii dhex maray oo kale loo baahan yahay. Cabdullahi bni Cabbaas isagoo nabigeena adeerkiisa sala allahu alay wasalam markuu Zayd binu Thaabit u imaaday, wuu jiifaa baa la yidhi. Dee wuxuu seexday Cabdullahi bin Cabbaas intuu goysi saa u duubtay buu xaqabadaa ilinka iridka sheekha iridkiisii buu seexday, buu dhigtay. Hadhowtuu Zayd soo baxayo, markaas wuxuu arkay ninkii oo ciidda saa ugu daadanayso. Markaasuu maxaa ii toosin weye, maxaa jira, soomaad ahayn ibnu cami rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam? Soo nabiguna adeerkiis maad ahayn? Soo aalubeytkii xaafadda maad ahayn? Waa maxay masaladii? Markuu weydiistay oo su-aashaasaan usoo kacay uu yidhi, cilmiga halkaasaan u seexanaynaaba Cabdullahi bin Cabbaas yidhi. Markuu soo kacay oo masaladii loo sheegay oo uu damcay Zayd binu Thaabit inuu fuulo faraskiisii iyo gaadiidkiisii, muxuu sameeyey? Hogaankii buu u qabtay, cagsaartii buu u qabtay. Markaasuu ka diiday oo yidhi, ibnu cami rasuulka Ilahi adeerkii nabigaa saa samaynaysaa? Hakadaa umirnaa an nafcala biculamaa'ina buu ku jawaabay. Saasaa annagu nala amray inaan culamadaannada oo la dhaqanno. Imaamu Bukhaari iyo Imaamu Muslim aimadana waaweyn ka mida. Imaamu Muslim marka imaad muxuu ohan jiray? Yaa ustaad alustaadiin wayaa sayid almuxadisiin wayaa tabiib alxadiisi min cilalihi dacanii uqabil rijlayk. Saasuu ahaa. Tuu dhaqan iska soo kitaabka iskama soo fariisan jirine, tuu iga tag buu dhihi jiray. Mucalimiinta mucallimkoodiiyow, sheekhayniyow, dhakhtarkii xadiidkow, daaweeyihii xadiidkow, u bannaan bukade. Annaga waxaa laga yaabaa maanta Sheekhaas intaad bajaaj kala dimaato boorka inaad kusii daysid. Sooma dhacday in badan Sheekh Cabdillah iska socda ama Sheekh Maxamed ama Sheekh culimadeenna oo socota, yaa waxa laga yaabaa ninku ama gaari wato ama ma jirto. Waxaana dhahay meel kasta u joogto bal istaaji, sheekh waa kan eh oo adigu u degtid dee cashirkaas sii galaa dur oo cashirka waxaa laga yaabaa haddaad dib kasoo lugaysanaysaa kugu barakooba Ilaahay kugu siiya subxaana wa tacaala. Xurmadii noocaas ah ee culimmadan wax ku soo qaadeen waan ka naga tagsan tahay maanta. Xataa mayna ogoleyn biyaha iyo hadda in biyaha la daaya. Markii laga hadlayay Imaamu Shaafici xerowgiisii, low istadactu, waatuu Imaamu Shaafici ninkan wuxuu ku yidhi Salmaan bin Rabiic buu ahaa, haddaan awooday buu yidhi inaan cilmiga ku quudsiiyo la adcamtuka bi, waan ku quudsiin lahaa. Jacaylku xerowga uu Imaamu Shaafici. Marka waxaa la yidhi haybata min shaykhihi buu biyaha iyo waxa iyo markuu hor fadhiyo una cabbi jiray inuu iska ilaalin jiray. Cilmiga sharaftiisa saas ay tahay, macallimiintana baraya, mashaaikhdana baraya, hadda ijaasaa la qaatay. Rag baa aroor kasta soo kelihi jiray, dhaxanta kusoo kelihi jiray. Annagoo saaka iska imaanayna horta waa inala qaadana, alxamdulilah. Soomaa tu gaar, alxamdi gaar annagana laga sii rabaa, waa si gaar ah. Mashaayikhdu si gaara loogu tegi jiray oo sheekh kitaabkaasi ijaasadu dee qaybay lahayd, mujiiskii iyo mujiizulowgii iyo aad garanaysaan shay mucayan iyo khayr mucayan qofka wax loo ijaasdiin jiray qaabkeeda. Arrimahaasna inaan ijaazada la haysano waa loo baahan. Wixii dhibkaa loo mari jiray buu sheekh ayr iska dhihi dhowr jeer baa waa in ijaazo siiye marwiyaadkayga iyo maqru'aadkayga iyo masmuucaadkayga iyo kulli qabsada. Macnaa kitaabaan la garanayna hadda soo lama sheegin ina weligiin arag 40 40 wax miyaad aragteen? Deeqda noocaasa dee inaan ku xamdino oo Ilaah u barino oo caafimaadkiisa iyo ehelkiisa iyo kawarhayntiisa iyo lama rabo bas markaad imaato sheekh gacanta markaa danbaad wadataa waa la ogyahay. Ee markaad maqan tahay daraasadii kitaab bilow sheekha telefonkiisa baad haysaa, wixii dhan idan la'aantan waxaasoo dhani aan ka tagno, mashaayikhda aan la xiriirno. Cilmigan fadligiisa maalka waa naqaanaa, hantida waa naqaanaa darajadeeda, soo maaha? Laakiin cilmigu iyo lasma barbardhigo maalku. Kow waxaa ugu horeysa, maalku waa miiraasu lmuluuk walaqniyaa, nimanka qaniyaalka yaa laga dhaxlaa iyo dowladaha yaa maalka laga dhaxlaa. Laakiin cilmigu waa miiraasu lambiyaa, soo saa maaha? Waa miiraasu lambiyaa, miiraadka ambiyada. Marka qofka ku baray ku siiyey ee ambiyadii nabigii booskiisa kuu fadhiyaa. Waxyaalaha cilmiga uga bedelan yahay maalka waxaa ka mid ah oo ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala maalka gaaladana waa siiyaa, islaamkana waa siiya, laakiin cilmiga muuminka besaa la siiyaa. Qofkii cilmi la siiya, man yuriid illaahu bihi khayran, xadiidkii Mucaawiya bin Abi Sufyaan Bukhaari wariye muxuu ahaa? Man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Marba haddaa cashir usoo xaadiraysid oo darsi ama aad bixinaysid ama adigu aad dhegaysanaysid, waxaad meeshaa ku darsataa inuu Ilaahay cinaayo gaar ku siiyey. Waxaa la dhahayaa xirow waa la warsano, bal waran khayran, maxaad haysaa shaqo? Waxbana ma hayuu leeyahy, wax aan hayo ma laha, wax shaqo ma hayo, cashir baan xaadiraa. Bafiir waa gaalnimo, waa diinta waa leehanaysa. Kitaabka muslimkaa buu socdaa, tajriidka buu socdaa, maxaad qabataa? Wax aan haya ma jirto. Ma waxbana haa. Hadduu dukaanka wuxuu dhihi shaqan hayaana meel fiican bay mushaar ka qaataayo, si fiican bay ugu kala socotaa buu dhihi. Hadduu saaka cashar u xaadiray oo barqinka u xaadiray oo casirka u xaadiro, maxaad haysaa la yidhaahdo, wuxuu ku jawaabay waxaan haya ma laba. Maxaad qabatay? Xerow waa iska ah, sidii xerowdinba aroortii ii wareereegi bay tiri islaan gabadheeda canaananaysa, sidii xerowyadunba aroortii wareereegi. Marka waxaa loo baahan yahay shaqadii u sarraysaan hayaaniyo aad baan u mashquulsanaya inaad dhahdo waa maxay? Kitaab tajriid aroorta u xaadiraa, Saxiix Muslim baan barqinkii haweenka u xaadiraa, nin mashquul badan baan ahay, culayskay saaran qofuu saaran yahay ma laha. Inaad taa ku jawaabtaa laba diintay sharaf u tahay, diintay sharaf u tahay. Laakiin in lagu dhaho adiga shaqo maysid, hebel baa dowladda u shaqeeya, hor adiga geelay aad ka waran adoo kitaabta ku socoto, waa ihaano diimeed. Marka diinta kor aan soo qaadno, xasadka annaga xeraha dhexdoodana kala qoqobashadana waa qodobka labaad baan ka dhig. Koleyto waxaa fiicneed meesha intii lagu geel qashateer dumarkii la iska jooga, ma ogtahay, oon iska digrino iska xadrayno, soo ma ahayn? Waa la kala ordayaa mucallimiin iyo kadaa iyo mucallimiintu maanta in ardada fasaxdo oo kitaabka loo damaashaaday ahayd. Kitaab weyn oo nin weyn uu dhameeyey wey Sheekh Iftaax, Ilaahay waa weyneeyey subxaana wa tacaala, cimrigiisana Allah noo dheereeyo. Waxaan ka wadaa kala qoqobnaanta, mar haddii isku caqiide la yahay, isku madhabna la yahay, soo saa maaha in la dhaho bes mashaa'ikhda ha kala jifaynina, ha kala yeelyeelanina. Adugu waad ooman tahay dhulkan inuu sheekan biyo ku shubo iyo in aniga ku shubo iyona wuu kala jecel yahay. Xogowga saasoo keenta weeye cilmigan kan iyo kan iyo bes. Culummadeenna oo culummadeennii xeruu kala qoqobnaanta maanta qarribtay, xerta hebel iyo xerta hebel iyo waxaas ma jirto.
Diintaas si Ilahay bana loogu soo diray, dadku ismuwaafiqiin waa iswaafaqsan yahay. Mawduucaas aad baan jeclaa waqti badan inaan u helo. Marka aan arrintaasna joojinno oo diinta la geli maysa haddii kale oo soo taagnaanayna weliga annaga. Cilmigana aan faafino, Ilahayna aan ka baqno, culimmadana u duceyno markaan ka maqanna insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waan iska bilaaban doonaa sharaabka, waan iska bilaaban doonaa. Waxaan ku soo khatimayaa Sheekh Cabdiraxmaan Cabdiqani ayaan ku khatimayaa, oo kamid ahaa dadkii dulaabta ahaa ee kitaabka dhegeysan jiray. Si macnaha waxa weeyaan, waxaan siinayaa 3 daqiiqo, waqtigaa isku hay 3 daqiiqo keliya siinaya. Waxaad isku qancinaysaan qoladii kitaabka dhegeysan jirtay. Halka waxaa ku jira 30 shahaado oo loogu talagalay. Marka kitaabkiina waa dhegeysateen, ijaazadiina waa laydin raaciyey, shahaadooyinkiina waa idin maqlaan, waa idin dhegeysanaya. Marka sheekha kitaabka dhegeysanayey ayaan 3 daqiiqa siinayaa. Falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Horta tasxiixan liismi, aniga Cabdiraxmaan baa la Cabdiraxmaan lama yidhaahdo, Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulghani ama Xaaji Cabdulghani baa la yidhaahdaa. Intaa kadib hadalkaygu wuxuu ku saabsan yahay oo keli ah, maadaama oo ardadii kitaabka dhagaysan haysay aan anugu ka mid ahaa, in dadkii ardada ahaana hal ruux ay uu ka hadlo. Yacni wax barnaamij oo kale annaga nooga bannaanay ma jiro. Culimadii baa hadashay, majlisulcaalihii baa hadlay, maa sha Allah. Waxay la tahay sheekha Allaha barakeeyo, kitaabkii muddada uu soo waday wuu dhammaaday, ijaazadiina waan qaadanay. Annagakii soo xaadirayba way wada qaateen. Runtii waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waasay culimmadu ku celcelinayeen in lagu xamdiyo Ilaahay. Waxaan odhan lahaa un keli ah, dadka ardada ah ee kitaabkan dhagaysan hayay waxaa weeye mas-uuliyad bay xambaareen shalay ayna xambaarsanayn. Kitaabka ay maanta akhristeen iyo kuwii ka horreeyey hore usoo akhristeen waxaa had iyo jeer maaragtay ay ku tahay mas-uuliyad. Keliya kitaabkiibaa inoo dhammaaday uun ma ah, xagga siyaadsiga iyo maaragtay inaynu duruustii sii badsanno waynu isweydiinay, waynu rajaynaynaa inaan cilmiga hore u wadanno insha Allah. Xagga ku camalfalkana inaynu ku camalfallo haddii Ilaahay yidhaahdo yaa lainooga baahan yahay. Dhammaan hadda waxaynu isla nahay ardada soo xaadirtay iyo ardadii horey duruusta u akhrisan haysayba isku mid baynu nahay oo waynu wada xambaarnay oo ijaazadii waa layna siiyey. Inaynu weygeenna ama kaalinta inagaga habboon, hadday noqoto dhinaca sheekha iyo hadday noqoto dhinaca maaragtay hadila kitaabkaas sidii xambaarista aynu xambaarnay ama aynu xilkiisa u gudan lahayn, hadday noqoto dadkeenna uu Sheekh Maxamed inoo sheegayay duruustaas inaynu iyo camalfalka inaynu maaragtay gaadhsiino. Runtii waa masale aada muhiim u ah cilmigan aan baranhayno, dadkeennana inaan gaadhsiino, inaguna ku camalfalno. Aad iyo aad baad u mahadsan yihiin. Waqtigaas ka maxaan ku rahda dhammaaday. Jazaakum Allahu khayran wsala Allahu calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
Qolada sharaabka iyagoo
على الحبيب محمد وعلى الآل من رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء. كيف ترقى رقيك الأنبياء يا سماء ما طاولتها السماء. كيف ترقى رقيك الأنبياء يا سماء ما طاولتها السماء. وإذا سخر الإله أناسا لسعيد فإنهم سعداء.
حلت الهداية قلبا نشطت للعبادة الأعضاء. من أحب الحبيب فهو حبيب، وعداة الحبيب هم أعداء. جاءنا النور وكتاب مبين يهدي الله لنوره من يشاء. مثل نوره كمشكاة فيها مصباح في زجاجة يستضاء. من أحب الحبيب طار إليه اشتياقا إلى لقاء الحبيب. اللهم صل وسلم.